Ayaamaha ka runtii aada u soo badanayay oo ku jiray suuqa waxaan loo yaqaano sixirka, gaar ahaan waxyaalahan loo yaqaano sida madiidada iyo qofkii ama qofkii isagoo ganacsi haysto oo kale ayaa waxaa la sameynaya, waxaa laleeyahay ganacsigiisa meesha laga saaro, ama waxaa laleeyahay qofka kan in laga takhaluso la rabaa, ama magaalada in laga baaciyaa la rabaa, ama qofka si in looga la rabaa, ama laba qof in la isjeclaysiiyo oo kale ayaa la rabaa. Programkan markaa runtii maalmaha kan soo batay wuxuu ahaa waxaan loo yaqaano madiidada ama qofkii in qof la jeclaysiiyo. Waxaan horta caafimaadka marka la joogo magic baa loo yaqaanaa, waxyaalaha sixirka iyo waxyaalahaas ku shaqaysta. Waxyaalaha magiga runtii waa mental illnesses ku jiraan, waxyaalaha waxay ku jiraan xanuunada dhimirka, oo waxay ugu jiraan qofkii qofka biniaadamka wuxuu leeyahay wax la yidhahdo capacity ama autonomy ama capacity waxa la yidhahdo, oo capacity waxa weeye awoodda uu qofku wax ku diidi karo waxna ku yeeli karo. Autonomy waxa weeye wax uu xaq u leeyahay inuu qofku sheegan karo, yani waxaas xuquuq uu leeyahay. Labadaba qofka dadkan sixraya ama dadkan, maxaa la yihahdaa, madiideynaya qofka waxay ka qaadayaan capacity. Capacity waxa weeye garashadiiba qofka waxaa laga qaadayaa inuu wixii garto. Runtii waxyaalaha aadaan u aragno oo kale waxaa ka mid ah gabadh baa lala baxay, maxaa la yihahdaa, waxaa lagu akhriyey, maxaa la yihahdaa, waa la kaxaystay, waxbaa lagu akhriyey. Kadib qofkii oon xiskiisii joogana caadi ahayn baa lagu keenaya. Marka ama depression buu noqonayaa, manic buu noqonayaa, qofkii xanuunada mentalka ah dhinacun buu raacaya. Marka qofkii maxaa yeele waxba kala garan maayo. Waxyaalaha la arkay waxaa ka mid ah dumar dhowr ciyaala dhalay iyagaan ogeyn inay dhaleen iyan kale. Yacni waxaa la yihahdaa qofka capacity-ga ka lumay. Capacity waxa weeye habkii garashadii oo qofka bini aadantinimada uu ku garan lahaa meeshuu joogo, maxaa la yihahdaa, placeka, timeka, shakhsiyadiisa, cibaadadii uu cibaadaysan lahaa, caafimaadkiisa, inuu jiran yahay iyo inuu mataqaana caafimaad qabo, placeka iyo timeka waqtiguu joogo, xilliga xataa taariikhda lagu jiro, waxba uu ku garan lahaa baa ka lumaya. Marka waa mental illness, waa xanuunada dhimirka ayay ku jirtaa. Runtiina waa wax aad u khatar badan. Xanuunada kale qofku markay ku dhacaan oo mentalka ah, illnesska, daawada markaad siisid qofka waxa laga yaabaa inuu kuu fiicnaado. Kan laakiin wuxuu u baahan yahay waa qof wax dhibaato dhibane loo geystay, waa victim weeye, ama dhibane wax loo geystay. Dhibanaha wax loo geystay wuxuu u baahan yahay wixii in laga furdaamiyo oo xal looga raadiyo waxa kan lagu sameeyey. Madiidada oo kale fiiri, qofka dumarka ah markii la madiidayso, ninka ku haysto, waxay u baahan tahay dareen bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay uur inay yeelan karto, waxay u baahan tahay inay istilaaliso, waxay u baahan tahay daryeel iyo inay sheegan karto dhibta haysata. Qofka hadduusan waxba sheegan karin waa qof maskaxdiisu aysan joogin runtii. Arrimahaas waxaan uga digaynaa dadka dhalinyarada iyo dadka ku shaqaysta, oo weliba waxaa wararku igu soo gaarayaan baryahan in qiimayaashiisi kor u kaceen, oo maxaa la yihahdaa, qofkii dhowr boqol baa laga qaadaya haddii qofka la jeclaysiinayo, haddii waxaa la samaynayo, haddii ganacsiga la kicinayo. Qiimayaal lacagyow oo mataqaanaa badan oo kor u kacay ayaa la ii sheegay in waxa weye waxyaalahaas lagu qabto. Waxaas waxaan uga digaynaa qofka noocaasa ama mentalka ama xiska inta laga qaado ama mental illness ku dhaco, iska waasho oo sidaas ku dhinta. Dee dadkaas waxyeelay ayaa waxa weye dhibtooda lagu leeyahay. Marka dee daawooyinkan intaana dadki waxay kula wareegayaan, dhakhaatiirtii la tegayaan, xanuunada dhimirka la siinaya, wixii baa la siinaya, waa lala tacaalaya qofkii dhibaatadaas baa haysata. Marka insha Allah waxaan leenahay war waxaan iyo dadka ha laga daayo, hana looga digo, hana laga wacyigeliyo dhalinyarada iyo dadka waxaa ku shaqaystan inay faraha ka qaataan. Wax isjeclaysi iyo waxbaa lama diidanaya, wixii ku nabcaani ha iska tageen, wixii ku jeclaanayana ha ku soo raaceen. Iska daaya waxa kan aad ku dhaqmaysaan iyo dadkan waalida iyo mataqaana gabdhahan yararka ah ee mental capacitygoodii laga qaadayo ama awooddii waxgarashadoodii, autonomygoodii, ikhtiyaarigooda laga qaadayo in laga daayaan ku taleynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.